Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta firimbiga qaatay, islamarkaana gebi ahaanba hor istaagay in xubnihii baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan taageersanaa ay gudaha usoo galaan xarunta Villa Hargeysa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshay ilaa iyo saddex diyaaradood oo nooca dagaalka ah iyo Turkiga oo diyaaradii toddobaad oo hub iyo military sida kasoo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka mucaaradka, ayaa is-hor istaag ku sameeyey furitaanka baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa, kadib markii ay sheegeen inay diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka oo Villa Soomaaliya ay saacadihii ugu dambeeyey xoogga saaraysay in isbeddel lagu sameeyo qeybaha ka haray dastuurka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo baarlamaanka ka mid ah, islamarkaana mucaaradka sida weyn Xasan Sheekh kaga soo horjeeda ah, ayaa saaxiibadooda iyo iyaguba waxaa lagu dhex arkay baarlamaanka Soomaaliya iyagoo firimbi wata, islamarkaana doonaya inay ka dhex qeyliyaan xarunta Villa Hargeysa oo marnaba aysan suuragal noqon inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada waxaa hogaaminayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo rag kale oo mucaarad ah, kuwaas oo sheegay inay iyagu afgembi kula wareegeen xaruntii Villa Hargeysa, haddana ay diyaar u yihiin inay iyagu hogaamiyaan guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in wax ka beddelka dastuurka ay ka digeen xalay ilaa iyo shalayna ay ka hadlayeen in aan hadda la furin cutubkaas oo baarlamaanka sidii caadada uu ahayd fasax uu galo. Hase ahaatee waxa uu sheegay in marnaba uusan aqbali doonin go'aan walba oo la doonayo in iyadu lagu farageliyo madax banaanida hay-adaha dowladda, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan hay-adda sharci dejinta ee dalka, kuwaas oo ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu eedeynayay inuu gacansaar dhow la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana uu diidan yahay wax weliba oo xubnaha mucaaradka ee baarlamaanku ay doonayaan, baarlamaankuna uusan ahayn mid dhexdhexaad ah ee uu noqday mid u jaranjeera dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya. Waa sida ay ku doodayaan rag ka mid a xubnaha mucaaradka ee iyagu baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Xubnaha baarlamaanka ayaa guud ahaanba la wareegay xarunta Villa Hargeysa, gaar ahaan waa dhanka mucaaradka, kuwaas oo ku doodaya inay iyagu arkayeen waxyaabo liddi ku ah hanaanka sharci ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida caadiga ah, baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasax gala xilliyada Ramadaanka iyo sidoo kaleba marka uu kalfadhigu soo xirmo. Hase ahaatee Villa Soomaaliya ayaa cadaadis waxa ay saaraysaa guddoonka ugu sarreeya ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ay kala xaajoonayso sidii laga yeeli lahaa in baarlamaanka la dhammaystiro dastuurka qeybaha ka haray, iyadoo dhinaca kale madaxda ugu sarreysa ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin tallaabooyinka madaxtooyada Soomaaliya ay ku dhaqaaqayso. Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu dhex arkay xarunta Villa Hargeysa, isaga oo sidoo kale muujinayo dareen ah in baarlamaanka Soomaaliya aysan suuragal ahayn inuu sii socdo maadaama kalfadhigii baarlamaanka uu soo xirmay. Dhinaca kalena Aadan Madoobe ayaa waxa uu cadaadis ku saaraya xubnaha baarlamaanka Soomaaliya in la bilaabo kalfadhiga baarlamaanka, islamarkaana laga doodo dhammaystirka cutubkada ka haray dastuurka dalka. Inta la ogyahay, Villa Hargeysa waxaa lagu dhamaystiray ilaa iyo afar cutub oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Hase ahaatee cutubyada haray ayaa la diidan yahay. Wax kabeddelka dastuurka ayaana loo arkaa mid hadda Villa Soomaaliya ay xoogga ku saarayso inay ku meelmarsato arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleba sharciyo gaar ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diidaya in mar kale uu isku sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Lama ogo halka ay ku dhammaan doonto tallaabadan. Hase ahaatee ilo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in maanta guud ahaanba la arkayay baarlamaanka Soomaaliya oo ay la wareegeen xildhibaano firimbisita, kuwaas oo sidoo kale ku doodaya erayo waaweyn oo ka dhan ah in Villa Hargeysa uu ka dhaco shir baarlamaan ah, kaas oo lagu taageersan yahay Villa Soomaaliya. Guud ahaanba Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay xoogga isugu geynayaan in shirka uu qabsoomo qaar ka taageersan Villa Soomaaliya, halka kuwo kale oo kasoo horjeedana ay xoogga isugu geynayaan in uusan furmin kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, taas oo noqotay dood weyn oo u dhexaysa xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleba xubnaha taageersan madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo u badan golayaasha wasiirada iyo sidoo kaleba rag kale oo ka shaqeeya wasaaradda dastuurka oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale ayaa guud ahaanba la arkayay iyagoo firimbasitay, islamarkaana si guud ugu soo xoobmay xarunta Villa Hargeysa, gaar ahaan memberka khudbadaha laga jeediyo. Sidoo kale waxa ay la wareegeen goobta uu ku khudbeeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, taas oo gebi ahaanba is-hor istaag ballaaran ku sameysay kulankii baarlamaanka Soomaaliya ee maanta dhici lahaa, walow dadaallo xoogan lagu sameynayo oo laamaha ammaanka ay ku howlan yihiin inay kala dhex galaan xubnahan, iyadoo dhinaca kale qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay xoogga isugu geynayaan in gebi ahaanba uu baaqdo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xalay ayay khudbado ay u jeediyeen warbaahinta, islamarkaana ay kula hadleen bulshada Soomaaliyeed. Xubnaha mucaaradka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay sheegeen in wax walba oo ka soo baxa dhanka baarlamaanka Soomaaliya ay qaadi doonaan guddoonka ugu sarreeya ee labada aqal, iyadoo dhinaca kale xubno uu ka mid yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta uu ku sugnaa xarunta Villa Hargeysa, kuwaas oo isagu hogaaminayay xubnaha Villa Soomaaliya taageersan. Muuse Suudi Yalaxow oo dhowr jeer oo hore loogu bartay isagoo uu taageeraya Villa Soomaaliya inuu kasoo muuqdo hoolalka waaweyn ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan labada aqal, ayaa dhinaca kale maanta waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyay ee sida weyn u taageera dhinaca Villa Hargeysa iyo guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo dhinaca kale guud ahaanba ay sabaxanka iyo aqnaanka goobta ay la wareegeen xubnaha mucaaradka, halka sidoo kale xubnaha muxaafidkana ay fadhiyaan howlka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa in gacanka hadal uu dhex maro labada xuboon ee mucaaradka iyo muxaafidka ee hadda ku dagaalamaya gudaha Villa Hargeysa. Hase ahaatee lama yaqaano in gacanka hadalkaas uu noqon doono mid dhaba, maadaama ay weli isxakameyn wadaan dhanka muxaafidka, kuwaas oo diidan in taladu ay faraha ka baxdo. Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horreysay oo baarlamaanka Soomaaliya uu xun Si kastaba ha noqotee, ma ahan markii ugu horreysay oo baarlamaanka Soomaaliya marxaladan oo kale uu galo, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay jireen kulamo waaweyn oo siyaasi ah oo ay wadaan xubnaha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo xubnaha baarlamaanka ku matala kala hadlay inaanu mar dambe la aqbalin dhammaystirka cutubyada ka hara dastuurka dalka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu hortaga xarunta Villa Hargeysa, laakiin dhammaan kulamadaasi ayaa kusoo dhammaaday jabi nabdoon, taas oo keentay in xarunta Villa Hargeysa ay noqoto mid wanaagsan. Hase ahaatee jawiga maanta ayaanu ahayn midkii loogu bartay tan iyo markii uu xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo markiisii labaad loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaanba waxaa hadda wararka qaar ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoogga isugu geynayso inay xakameyso howlka baarlamaanka Soomaaliya. Hase ahaatee weli waxaa halkaasi si guud loo wareegay xubno uu hogaaminayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inay la wareegtay diyaaradaha loo yaqaano F-16, kuwaas oo saddex ka mid ah dalka la keenay toddobaadkii tegay. Diyaarado laga leeyahay Turkiga, islamarkaana ah nuuca qaado diyaaradaha xamuulka iyo sidoo kaleba islamarkaana ah nuuca xamuulka ee qaada gaadiidka dagaal iyo diyaaradaha, ayaa 7 jeer timid magaalada Muqdisho muddo toddobaad ah, taas oo la fahansan yahay inay diyaarado dagaal oo F-16 ah ay u geynaysay xarunta lagu magacaabo saldhigga ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku leeyihiin ciidamada Turkiga ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wargaadhi waxaa ku sugan ciidamada cirka ee xooga dalka. Magaalada Wargaadhi waxaa ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka iyo sidoo kaleba ciidamo Turki ah, kuwaas oo halkaasi doonaya inay ka ilaaliyaan badqabka guud ee xarunta dayax gacmeedka ugu weyn ee bariga iyo bartamaha Afrika ee Turkiga uu ku leeyahay, taas oo la fahansan yahay in muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Turkiga, halka sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay xakamayso guud ahaanba in halkaasi ay soo weeraraan kooxaha Al-Shabaab. Dowladda waxay dhinaca kale muddooyinkii dambe waday dadaalo toos ah oo ay ku doonayso inay ku xoreyso deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Hase ahaatee waxaa lasoo tibinayaa Toddobaadkii tegay ilaa iyo toddoba duulimaad oo kala duwan oo midii maanta ugu dambeysay ay samaysay diyaaradaha nuuca xamuulka qaada oo Turkiga laga leeyahay, kuwaas oo la fahansan yahay inay wadaan diyaaradaha wax duqeeya ee loo yaqaano F-16, isla mar ahaantaana qorshuhu uu yahay in lagu waardiyeeyo xarunta dayax gacmeedka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku taala magaalada Wargaadhi ee deegaanka Masaajid Cali Guduuda. Wararka qaar waxay tibaaxayaan in dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradahan ay iyadu maamuli doonto, halka kuwo kalena ay sheegayaan in ciidamada cirka ee Turkiga ay maamuli doonaan. Laakiin waxaa hubanti ah oo la xaqiijin karaa in xarunta ugu weyn ee magaalada Wargaadhi ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cirka iyo ciidamo Turki ah, kuwaas oo la fahansan yahay in si wada jir ay u maamuli doonaan howlgal safmareen ah oo dowladdu ay qorsheynayso in inta aan la gaarin bisha Ramadaan uu ka bilowdo qeybo ka mid ah labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii dambe dagaalo xoogan ay ka socdeen. Maalmo ka hor deegaanka Jabad Godana ayaa laga saara kooxda Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo jab xoogan lagu gaarsiiyey, iyadoo dhinaca kale xalay ilaa iyo shalay ay soo baxayeen in kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaano ay ka mid tahay Xawaadley iyo qeybo kale oo xitaa ay ka mid tahay Masaajid Cali Guduud, kuwaas oo ilo sirdoon ay xaqiijinayaan inay ugu baxeen kadib markii ay ka war heleen guluf dagaal oo cirka iyo dhulka ah oo kaga imaanaya dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya ciidamada Turkiga. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaariya warkayaga. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso uu kusoo gaaro muuqaalkeena, like noo saar, sii share garee, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso YouTube channelkan kusoo gaaro, halkaa rukuma si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.